Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaarihii liigyadii oo furmay, suuqa kale iibsiga oo xowli ku socdo iyo waxyaabahaasaan rabaa inaan idinka dabageydho. Dadka hore noola jooga aad iyo aad umahadsanti. Waxaan idinka codsanaya like iyo share iyo commentiga noogu qarxiyo si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Waxaa bilaabmay liigadii. Markaan Premier League soo qaadano, Premier League waxaa la bilaabay Jimcihii, maantaana ugu dambeyso Isniina. Jimcihii waxaa bilowday Arsenal oo difaacanaysa, waa Champion England, iyadaa difaacanaysa. Coventry City ay la ciyaartay, 3-0 uga badisay Arsenal. Hull City iyo Manchester United aa wada ciyaaray. Manchester United waxaa looga badiyey 2-0. Hull oo ka timid Serie B. Manchester United waxay ku bilaabatay guuldaro iyadoo marti u ahayd Hull City. Everton iyo Crystal Palace aa wada ciyaaray. Everton waxay ku badisay 2-0. Ipswich Town iyo Sunderland aa wada ciyaaray, ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, waxayna ku dhammaatay 2-1. Nottingham Forest iyo Leeds, Leedsa waxay ku badisay. Nottingham Forest iyo Leeds, Leedsa waxay ku badisay 1-0. Ciyaar Brentford iyo Tottenhama wada ciyaaray. Tottenham waxaa lagu xaaqay 3-0. Brighton iyo Aston Villa, Aston Villa oon ogeyn inay Champions League iyo ay waxaasoo dhan u tartamaysay oo Super Cupka ay la ciyaartay PSG, haddana waxay ku bilowday guuldarro aad iyo aad u xanuun badan Premier League. Xilli ciyaareedkii hore waa ogeen wacdaraha ay dhigaysay, 4-0 lagu xaaqay. Ciyaar isha lagu hayo waxay ahayd Manchester City iyo Bournemouth. Sababta isha loogu hayana waxay ahayd macalinka cusub ee Manchester City, Maresca, muxuu ku bilaaban doonaa iyadoo gurigeedii joogto. Manchester City goolaa lagala hormaray, laakiin comeback waxay samaysay cajiiba. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay 2-1 oo Manchester City ay ku badisay. Ciyaar lala tacajabo waxay ahayd ciyaartii Newcastle iyo Liverpool oo isagana macallin cusub joogay oo isha aada loogu haayay. Ciyaartaasna waxay ku soo dhammaatay Newcastle iyo Liverpool oo isku barbar dhacay oo 2-2 ciyaartoodii ay ku dhammaatay. Fulham iyo Chelsea oo maanta wada ciyaaray, Chelsea waxay ku badisay 3-0. Macalinka Xabi Alonso isha lagu hayo, isagana macallin cusub ahaa. Ciyaartii waxay ku soo gabagabowday 3-2 ee ay ku badiyeen Chelsea. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad cajiib u ah oo 31 second João Pedro baroni oo caawiye ka ahaa Cole Palmer wuxuu u sarrifay gool. Rogers asagana qasnadihiisu furtay oo 41 daqiiqa markay maraysay goolka labaad dhaliyey. Cole Palmer 49 daqiiqo goolka saddexaad u dhaliyey. Sidaasayna marka 3-2daas ugu badisay oo Fulham waa laga badiyey. Cole Palmerna waxuu noqday laacibka garoonka. Waxaan is leeyahay macalinka Chelsea laacibiin badan ma safin, Caicedo ma ciyaarin, waa benchigu ku jiray. Enzo Fernandez isaga waxaaba lagu tirinaa inuu usii dhowaanayo Manchester City, suuqa kale iibsiga inuu kusii socdo Manchester City. Manchester City ayadoo laba ciyaartooy rabta inay isku mar soo dhammayso oo 120-ka milyan ee Enzo Fernandez Manchester City way ogoshahay, sidaasayna rabtaa inay ku dhammayso. Waxaa kaloo asagana Ayuub ay rabtaa inay soo qaadato asaga oo 85 milyan iyo 95 milyan. Lille iyo Manchester City 95 milyan iyo 5 milyan oo pound ah ay ku heshiiyeen. Manchester City sidaasay waxay rabtaa inay ku soo qaadato Ayuub. Premier League bilowday markaad fiiriso, Arsenal waxay u egtahay koox aad iyo aad u xooggan oo aan la loodin karin sida ay hadda u dhaqmayso, iyadoo ay bilow tahay oon ognahay inay bilow tahay. Haddana Arsenal waxay u eg tahay koox xooggan oo dhinac walba ka dhisan, ayadoo weliba Konsa soo qaadatay, maadaama ay rabto booskii uu ka maqan yahay laacibkoodii difaaca in ay ku buuxiso Konsa, oo sidaas ay rabto In difaaceeda u adkaado ousan marnana bannaanaan. Waxaan isleeyahay marka ciyaarta waxay ku bilaabatay xowli, xowligaasna wuxuu u eg yahay mid koox walba ay rabto in ay wakhti horeba ismuujiso. Waa isla arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha iyo suuqa oo aad iyo aad xasaasi u ah. Manchester United suuqay ku noqotay 2-0 markii looga badiyey wixii ka dambeeyey. Sidoo kale Liverpool weli suuqay taagantahay, Barcola weliba aysan ka quusan. Arsenal ayaa waxay niyadjab kala kulantay rabitaankii Alvarez. Alvarez wuxuu dad badan u caddeeyey in uusan u socon Premier League, ouna aad u jecel yahay in uu ka ciyaaro Spain La Liga, ou jecel yahay inuu u ciyaaro Barcelona. Taasna waxay dhabarjab ku tahay rabitaankii Arsenal ee ahaa inay ciyaartooygaas rabtay inay la wareegto. Waxaan isleeyahay marka koox walba sitimaanku wax yarkaa oo ka dhiman intuusan suuqa xirmin, koox walba waxay rabtaa, way aragtay ciyaarahooda, way aragtay sida ay yihiin, waxay rabtaa inay aad iyo aad u buuxiso boosaskaas. Waa isla arki doonaa wixii ka soo kordha inta aan barnaamijkan oo kale kulmi doono. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.